Nimankii ahaa cadowga Somaliland ee baraha bulshada war aan jirin ee wax kama jiraan ah soo geliyey, iyo waxaanu kalena ka hadli doonaa labadan ee Jabuuti tagay iyo cidda la shaqaynaysa, ahna qayb ka mid ah saraakiisha gobolka Awdal joogta. Ugu horreyn horta ninkan aad arkaysaan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay, ee dalka Etoobiya, asagoo maanta beeniyey, asagoo waraysi lala yeeshay laanta afka Amxaariga ee BBC da ayuu ku beeniyey warkii beenta ahaa iyo barabagandadii wax kama jiraanka ee la faafinayey ee nimanka cadowga Somaliland ah ay faafinayeen ay soo geliyeen baraha bulshada. Halkaasna wuxuu ka caddeeyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya in waxaas aynu waxba ka jirin. Caadiyan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, warkaas waa war mashiil aan waxba ka jirin ee cadowga Somaliland halkaa la soo fadhiistay, ee laakiinse been iyo barabagando inay tahay baynu caddaynaynaa. Ku bishaareysta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta aad joogtaan, ama dalkii jooga ama dibadda jooga, maanta ee ah 27-ka bisha lixaad bay ahayd inuu dhaco heshiiskii labaad ama saxiixii labaad in maanta loo fadhiisto, laakiinse go-aan waxaa lagu gaaray bisha soo socota ee toddobaad horaanteeda qiiq iyo qiiq iyo qiiq saas in loo saxiixayo. Ka naxow nafta waa baan niilena taa. Marka halkaasaan kaga tago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaan dhali weyday aleelay ku waalatay, aleelo ku waalatay. Horta labada nin midna Hubsiya la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa Cali Baxar. Waynu kala qaadqaadaynaa. Iyo ninkan oo la yidhaahdo Yuusuf, weliba asagana ah coroneel ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ninkii lagu bedelay ina Xuruun weeyaan ninkana. Haddaba waxyaalo badan baynu fashilinaynaa maanta sida aynu wararka sirdoonka aynu ka helno, sidaan bulshada usoo gudbino. Haddaba ninkan waxaa la yidhahdaa horta Cali Baxar, horta waa nin Jabuutiyaana ee Canadana ku maqnaa, Jabuutina diidanaa maamulka ninkaa caloosha weyn lehe Ismaaciil Cumar Gil. Odaganna Hubsiyaa la yidhaahdaayo wuxuu soo noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii laga qaaday ayuu digdig bilaabay. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waa ninkan Hubsiya la yidhaahdo, laakiin wuxuuna ogeyn inuu xilku yahay wareegto. Aan u soo laabto ninkan wuu ii dambayn aad arkaysaane koroneelka ah, ninka la yidhaahdo Cali Baxar. Horta Cali Baxar xilligii wuxuu galay beeshinka, hase ahaatee maanta inaad tidhaahdo anigu Awdal baan xunaynayaa, maxay Xaar State baa la yidhaahdaa oo mataqaanaaye dadka reer Awdal baan xurayn, adiga iyo odaganba, laakiin muddada u kala dhigi adaan kugu horreyn. War heerdheh, reer Awdal xureen uma baahna. Reer Awdal horey baa waxaa loogu xoreeyey faqashti, laakiinse adigu ma reer Awdal baa tahay? Jawaabtu waa may. Cali Baxarow, waxaa tahay citizen Jabuutiyaana, ku dhashay Jabuuti, ka cararay Jabuuti, Canada wax ku bartay, Canada beeshi ku noqday. Bal u fiirso, maanta Jabuuti aad timid, u dood dadka adigu aad leedahay waa dadkaygii, waan u halgamayaa. Waxaa halgan kaa raba kuwa Jabuutiyaanka ah ee adiga kugu heebta ah. Taase waaba intaasu, kuwa adiga Jabuutiyaanka ah ee kugu heebta ah baarlamaanka kaga dood oo waxba kuma haystaan dheh, oo ma garanaysaa wasiirada waxba ma haystaan dheh, oo halkaasaa dood kaaga furan adugu. Laakiin Somaliland iyo Awdal doodi kaagama furna bilxaqiiqiyan. Ninka la yidhahdo Cali Baxarow, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu kuu yeedhay adiga iyo odagan garka cad leh ee la rabo in nilagu orkacsado, adeero, halkan Awdal Somaliland baa la yidhahdaa, rag indha cascas baa jooga. Bal u fiirsa haddaba, rag indha cascas.
Ayaa jooga oo sanka kaa gelin bahal rasaasa, weliba taraysa ah, sidii Suudaanta ayaa halkaas lagaa gelin bahal taraysa ah bash xaqiiqiyan. Markan waxaynu leenahay Cali Baxarow, Awdalna carbad duleelkeeda dun kama gelin kartid, laakiinse ummadda masaakiinta, khaasatan hooyooyinka sharafta leh ee Awdal iyo Jabuuti ku aftirsada, ee lacagtii Canada iyo Yurub iyo Maraykan saa lagugu soo gurayay markay soo dhammaatay oo haddana Ismaaciil aad u timid, wala bile itile Ismaaciil meelna ku gey maayo. Haddaad nin tahay, waa kaya odaga Ismaaciil ee mujrimka ah ee dadkiisa baaba'san, dadka adugu kugu heebtaa xaqooda ugu soo dhici. Halkan Awdal baa la yidhahdaa, Somaliland baa la yidhahdaa, xaq iyo xuquuq ee aad ku leedahay ma jirto. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaan leeyahay, oday saasiqow beeshi noqday baa tahay, Jabuutidaada iska dhex meerayso iyo madaxana dhiig kaaga furmin, xilliga kuleelaha lagu jiraa. Waa ninkaa la leeyahay Cali Baxar. Laakiinse Awdal ana xureyn, aniga Xaar State baa la yidhaahdaa, ayaan anigu hogaamiye u ahay. War waxaasu xaggee bay ka shaqeeyaan? Kan marka halkaa iga dhigtay Jabuutiyaanka, odagana kuu soo haray Hubsiye. War Hubsiye waxaa laga dhigay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Shalay buu Somaliland afkiisa ku ammaanayay ou lahaa jamhuuriyadda barakaysan. Eegada, shaqaale intaasoo kumanaan kun ayaa liiska noogu jiro, ayaynu rabnaa inaynu qorno. Xilkii marka laga qaadana wurur fuu tago, Sweden buu fadhiistay. Muxuu yidhi? Maxay Xaar State baynu nahay. De waa odagaad arkaysaane 70 jirka ah. Laakiin waxaynu arki jirnay xilku inuu yahay wareegto, laakiin maadaama adigu arrinkaaga uu yahay caro ka kacday wasiir, waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Gobolkan Awdalna rag baa joogo indha cascas, adigu laftirkaa halkaa maad aragtay kaa gelin bahal taraysa ah. Eegada, xaqiiq baynu ka hadlaynaa, waayo halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Orodoo ku laabo Swedentaada, aqalka aad ku xirneed, TV-yada aad daawanaysay soo daasid waaba intaasu TV-yada aad daawanaysay. Orodoo Swedentaada iskaga laabo. Beeshin baa tahay, waynu ognahay. Dee ummaddii lacagta waad ka dhamaysay, waynu ognahay. De bal u fiirso. Marka waxaynu wartan way dhaqaaqday, duco iyo habaar. Wallaahi bilaahi talaahi, Somaliland waxba ugama baahna duco iyo habaar. Cid kaga baahanta u Ilaahay abuurta ma jirto. Marka waxaanu leenahay, Hubsiyow, waa lagu yaabaa haddaad arrimahan gobolka Awdal iyo Somaliland faraha aad kala bixi weydo. Xaqiiqiyan Jabuutina waxaad ogaataan Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland inuu colaad u hayo waynu ognahay, laakiinse idinku waxaan niin leeyahay nimaana kuu furi doonin yoonu kuu xirin. Bal u fiirsa haddaba. Ismaaciilna waxaan leeyahay, u sheer gareeya odagaa Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo. Ismaaciil oo gobolkan Awdal haddaad ka aragtay dad jilicsan ee meelaha dibadda ku naanaabay, qaarkoodna ka soo jeeda Awbarre iyo Etoobiya, qaarkoodna Jabuuti ka soo jeeda, haddaad aragtay jilicsan, adeer, gobolkan waxaa jooga niman xiniyo dhaadheer oo indho cascas oo Somaliland deysar ah. Ciddaad ku orkacsan karto adugu ku orkacso, laakiinse wax alla waxay naga dheefhayaan baana jirin. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, Jabuuti maanta cid ka xun oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa u samaynayso ee dad aana deegaanka u dhalana u aruursanayso ee rabto inay deegaanka qalqal ay geliso, waxa weeyaan bayska aynu siinayno dalka Etoobiya. Intaasoo keliya ka xun tahay. Lama oran karo waa waddan jaar ah, waayo waxay nagaga dhow Etoobiya oo walaalaha iyaga. Taa marka halkaasaa kaga tago. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cornel Yuusuf, waa ninkii lagu bedelay Ina Xuruun, ninkii ahaa taliyaha ciidamada xeebta. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaynu leenahay, idinkaa usoo magacaabay ninkaa koroneelka ah Yuusuf ee haysta ciidamada xeebta. Waa nin la shaqaysta Ismaaciil Cumar Gelle.
Waa nin hagardaamo ku wada Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin cadowga iyaga contactila leh, waa nin Jamhuuriyadda Jabuuti had iyo jeer gala, waa nin halkaas ka soo shidaal qaata. Waxaynu leenahay wasaaradda gaashaandhiggii hore ninkii haystay maxay Fariid la lahaa ayuu contactila leeyahay iyo weliba Genaraal Zakariya. Qoryaha fudfudud ee galbeedka Somaliland la soo geliyo, Jabuuti laga soo tallaabiyo, waa ninka u qaabilsan, ninkan la leeyahay Coronel Yuusuf, laguna bedelay markiisii hore ninka la yidhaahdo Ina Xurun. Bartow Ina Xurun haysan jiri buuna iminkana haystaa. Waxaynu leenahay dowladda waynay ka fiirsataa. Waxaa lagu dhex milmayaa saraakiisheennii ee joogtay galbeedka. Saraakiisheenii baa ciidamada Jabuuti had iyo jeer ama saraakiisha Jabuuti uu ku dhex milmeen, sida halkaa danaha Jabuuti ay ka leedahay gobolka Awdal ee Somaliland siday ugu fushadaan.